Dad dhallinyaraha qoryihiisa wataa noo yimaadeen, maahan waa dhisaynahayna dhaheen. Meeshuna waa jid, waxaa looga yimaadaa baadiyaha ilaa Kaxda, waxaa lagu tagaa ilaa Boocle.
Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad tihiin dowladda dhulkan xukumaysay oo ayba jirto dowladu in cabashadayna aad wax ka qabatiin.
Niman dhallinyaraa ayaa yimiday oo la waardiyeynayo daraad, annagaa laha yireen dhulkan waxaan ku yaalna waa jeejebinaynaa. Marka sidaas ayaan idin sheegaynaa.
Shacabka ku ganacsada degmada Dharkiinley, gaar ahaan suuqa ariga, ayaa cabasho ka muujiyay dhismaha waddo ay sheegeen inay halbowla u tahay ganacsiga suuqa ariga. Shacabka suuqan ku ganacsada oo TV-ga Risaala u warame ayaa sheegay in qoladan gaara leh ay rabaan in wadadan in ka badan 20 sano furneed ay dhistaan, islamarkaana ay gebi ahaanba xiraan. Qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayay baaq u direen kana dalbadeen in arrintani ay soo farageliyaan.
Dhallinyaraha qoryihiisa wataa noo yimaadeen, maahan waa dhisaynahayna dhaheen. Meeshuna waa jid, waxaa looga yimaadaa baadiyaha ilaa Kaxda, waxaa lagu tagaa ilaa Boocle. Jiday ahaaday ilaa 70 sano, 80 sano, 50 sano, 60 sano jid ahaaday. Haddeera ay noo yimideen, waxay leeyihiin waa dhisaynaa, qoryay wataan, meelo meelo kaley sameeyeen waa jirtaa, laakiin hadda waxaan dhibaato ku qabnaa jidka aan ku shaqaysaynayna leeyihiin waa dhisaynaa. Qoryo horay wataan, ilaa Kaxda ilaa Suuq Boocle isku xirtaa jidka. Dadkaas ilaa idinkiisa waa ka shakinay, anaku waxay yihiin ma helno. In nagala qabto, dowladdu ay la tashato, dowladdu ay nagala wareegto. Ana ninka la yidhahdo anaka welba suuq ma joogin, dirbi cedaadoon tuugno oon ijaarnaan joognaa, anakoo jidki joognaana dadkaasuna dhibo u hayaa. Ninka la yidhaahdo anaka derbiyahaan degannahay ijaaraan ka dhiibnaa, waana ku noolnahay, dowladdana canshuurtana waa bixinaa. Ununkoo saas aheedna haddeer dad ciidamaha noo imaadeen, waxay leeyihiin unmahan unukees kale, dugmiinta ma wataan, sharci ma wataan, qor aakaahay wataan. Dadka dowladda waxaan rabnaa inay naga soo gaarto, ninka la yidhaahdo dowladdu inay naga soo gaartaan rabnaa. Suuqa Calowgaasaan joognaa, Madaala inuu naga soo gaaraan rabnaa. Akhyaar.
Iyadoo anagu waxaan ku leeyahay jidka aan joognay ayaa dad halkay ahaadaa waa dhisaynaa leeyihiin. Calaa kulli xaal kumana ogolin jidkiya haddana waa nagula haystaa oo noogala daba yimid, dowladduna meelna ma geynin intaasana.
Waxaanu nahay dadka xoolaha ku iibiya degmada Dharkeenley. Ayadoo ay saas tahay ayaa hadda ka hor dowladdu waxay naga rartay ee gudaha Boocle, waxay na geysay kawaanka Cali Uwaa. Suuqaas waa ay naga jibisay oo maalin cad ayaa nagala jibiyey. Waxaan degnay oon dan midnay inaan haddana meel dariiqa oo wadooyin aan ku ganacsanno. Cidaha waxay naga ijaarteen derbiyadooda, derbiyada ayaan waxaan ka bixinaa ijaar, dowladdana waxaan ka siinaa canshuur. Tii oo ay saas tahay ayaa waxaa la yimiday meelihii derbiyadii cidihii gurigii laba jidlaaba in waxaa laga dhisanaa la yidhaahda rubac oo meelna cidihii nagala ijaara, annagana xoolihii la istaagnaba aan wayno. Saa aawadeed waxaan idinka codsanaynaa haddii aad tihiin dowladda dhulkan xukumaysay oo ayba jirto dowladu in cabashadayna aad wax ka qabatiin. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley, kan gobolka Yuusuf Madaale, waxaan hadduu og yahay iyo hadduu ogeynba hadda inuu ogaado ou dhibkan wax ka qabto. Haddii dadka dad ay og yihiin ay soo dirsadeen ay yihiinna ay noo sheegaan oo aan hadda iska huleelno, ama haddii dadkii oo ay xukumayeen oo ay doonayeen ay yihiin ay wax naga qabtaan ee cabashadayna wax ka qabtaan.
Dhallinyaraa ayaa yimiday oo la waardiyeynayo daraad, annagaa laha yireen dhulkan waxaan ku yaalna waa jeejebinaynaa. Marka sidaas ayaan idin sheegaynaa.
Booliiska iyo maamulka ma u tagteen?
Ma u tegin, cidaan u tagnay ma leh. Masaakiin meesha isaga noolaan nahay. Haddiina la bursado waa ordaynaa, haddiina laga leexdana waa joogaynaa. Laakiin wadaagtantaas waxaan idiin sheegaynaa inaan masaakiin meesha ku nool nahay. Dad ayaa imaada dhahaya annagaa iska leh. Dadkaas waxaan ka codsanaynaa wax sharci hadday haystaa inay keensadaan, sharuud la'aana looga kacaa, hadday waddo taana ay masaakiinta ka leexdaan.
82-dii meel kaxshiiqale dhinaca anugu aadan geel oo macnaha caana teelow aniga ii joogi jiray. Aniga caanan ku soo qaadi jiray jidkaa naftiisana caanan ku soo qaadi jiray oo ilaahay googaasan suuq Bocla ku geysan jiray. 82-dii inay heeday Waa furay, ma xirayn, ma dhisnayn. 82-dii yeed ilaa haddeerna waa lagu shaqaysaa, waa jid furan ilaa Kaxdow galaa, ilaa Madiinow galaa, suuqa waxu galaa oo meesha la yidhaaho Suuq Boclow galaa. Waa kan inta ka laabta meeshaas waabtaas ildeer, waa kan ka laabta intana Kaxda u galaa. Qoftii rabta waa qaadi kartaa, laamiga Kaxda laga sameeyo ku dhacaa.
Ugu dambeyn, dhismaha wadadan ayay shacabku sheegeen in sinaba aysan u yeeri doonin xiritaankeeda, bal ee ay sameyn doonaan waddo kasta oo macquul ah ay ku baajin karaan dhismaha qoladan gaarka ah ay sheegeen inay rabaan in halkan ay ka dhisaan.